Dagaalka Itoobiya ka socda waa uu sanad jirsaday, maal iyo mood badanna waa ay ku laadeen. Waxaa xusid mudan bilowgii dagaalka saadaalo kala duwan oo la bixinayay inay beenoobeen, sida TPLF in cagta la marin doono, waddamada reer galbeedkana ay taageeri doonaan dowladda federaalka iyo saadaalo kale. Sida muuqatase saadaashii iyo kuwo badan in xaqiiqda ay hareermarsanaayeen ayay maanta u muuqataa. Sidaasi si la mid a waxaan isleeyahay maantadan saadaalo xaqiiqda ka fog ayay dad badani ku waramayaan, taas oo inagu qaadaysa inaan weydiin gelinno timaadada dagaalka iyo waxa ka dhalan kara. Laakiin marka aynu saadaal samaynayno, sax iyo qaladba midii ay doontaba ha noqotee, waxaa ina faran inaannu caadifad iyo rabitaanka shakhsiga meel iska dhigno oo maxaa macquula ama dhici kara oo keliya aan ka fikirno. Haddaba falanqaynteena dagaalka Itoobiya waxaan ku eegaynaa dhowr qodob oo ay tahay inaan soo koobno, waayo haddii aan faahfaahin xooggan u galno waxaa inaga lumi karaa nuxurkii aan u dan lahayn. Marka aynu dagaal ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno guusha inaanun ahayn mid militari oo keliya oo ilaha sirdoonkii xulafada ay qayb ka yihiin dagaalka socda. Xitaa waxaa la odhan karaa dagaalka Itoobiya hadda ka socda wuxuu soo dhaafay heerkii mabaadi'da federaalismka iyo centralismka oo laisku haystay, oo saamaynta mabaadi'daasi waxaan haddadan aan joogno ka xoog badan oo ka saamayn badan rabitaanka iyo damaca shisheeye. Sidaas darteed waxaynu ka warami doonnaa dhacdooyinka kor ka dhacaya iyo waxa hadda inoo muuqda uun, oo mar walba waxa qarsoon baa ka badan, jaangooynta ciyaartuna halkaas bay taal. Haddaba imise natiijo ah ayuu dagaalkani ku dhammaan karaa? Midda koowaad, Abiy Axmed oo waddanka isaga baxa. Haddii dagaalka gacansaraynta TPLF uu sidaani ku sii socdo oo ay u soo ruqaansadaan kooxdan TPLF dhanka caasimadda oo awoodaha shisheeye ee taasi raalli ugu noqdaan, waxaa suuragal ah in Abiy Axmed dalka isaga baxo. Bixitaankaasi ha noqdo mid uu isaga gartay oo danta dalkiisa ugu turayo ama dunida ay ku cadaadisay. Qodobka labaad, Abiy oo dagaalama iyo dagaalo sokeeye oo ka qarxa dalka Itoobiya. Haddii TPLF ay u soo ruqaansato dhanka caasimadda, Abiyna uu difaac ka doorbido bixitaankiisa, waxaa la malayn karaa inuu dhaco dagaal qaraar oo laisku dhigbaxo. Dagaalkaasi ma noqon doono midkan sida dhibka yar magaalo walba loo qabsanayo, ee wuxuu noqon doonaa mid jilbaha laysku laabto, sidii kii kal hore markii gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan Maqale, la isaga hor yimid. Dagaalkanina wuxuu isku rogi karaa mid sokeeye oo aanan ku dhammaan gacan ku haynta caasimadda oo keliya, waayo markaasi waxaa jiri karaa ciidan Abiy Axmed daacad u ah oo nafta u huraa. Haddii aysan taasi dhicinna, ciidan daacad u ah khiyaarka koowaad ee tooska u qaadan doono waa la qaban doonaa oo laga warjeefi doonaa Abiy Axmed. Qodobka saddexaad, heshiis lagu qasbanaado. Tani waa ixtimaal ay adag tahay, haddana mar waliba si kadisa u suurtogeli karaysaa. Waa haddii Axmed uu jilbo joogsado, waddamada reer galbeedka iyagoo Itoobiya u naxaya ay TPLF ku qasbaan in miiska wadahadallada ay yimaadaan. Ixtimaalkani wuxuu ku imaan karaa uun Abiy Axmed oo galbeedka isku dhiiba oo quluubta reer galbeedka si uun ugu soo dabacdo. Qodobka afaraad, Abiy oo loo soo hiiliyo. Waxaa kaloo suurtagal ah in Eritereya ay dagaalka dib ugu soo laabato si ay ugu baaqsato khatarta ugu timaada guusha TPLF. Dhanka kale, arrintaani ah in Eritereya ay dagaalka dib u soo gasho waxaana suurtagal marnaba ka dhigaynin waa kala fikir duwanaanshaha u dhexeeya Abiy Axmed iyo Isaaq Afawarki, oo kolkii ENDF ama ciidanka militariga Itoobiya ay ka soo baxeen Maqale, marnaba arrintaasi raalli kama ahayn Isaaq Afawarki, isagoo u arkayey khiyaano dagaal oo reer galbeedka ay ku sameeyeen qorshihii Abiy Axmed iyo qorshihii labadoodii ka dhexeeyaba. Mar kale, Afawarki raalli kama ahayn in ciidankiisa laga saaro deegaanka Tigreega, waxaana ku qasbay Abiy oo afmacaanida reer galbeedka run u haystay. Waxaa kaloo suurtagal ah in Abiy Axmed uu taageero xooggan uu ka helo Shiinaha, Iiraan iyo Turkiga. Saa lama garan karo danta ay waddamadaasi ka yeelan doonaan badbaadinta nin rawaxaya iyo soo gelidda ciyaarta 90kii daqiiqo ee ugu dambaysay. Siday ahaataba, Abiy Axmed wuu guulaysan karaa haddii uu taageero ka baxsan ciidanka qaranka uu helayo. Halkaasina waxaa ka imaanaysa weydiin ah: suurtagal ma tahay inuu ku dagaalgalo ciidamada deegaanada dalka? Jawaab sababaysan oo aan arrintaasi ka bixin karo anigoo iima muuqato, sidaas darteedna inaan ka aamuso ayaa habboon. Natiijo walba oo dagaalka ku saabsan deegaanada dalka sidee ayay u saameynaysaa? Saddex saameyn oo xooggan baa ka dhalan kara sida aan filayo natiijooyinkaasi aan soo xusay.
Midda koowaad, haddii uun si uun xukuumadda Abiy Axmed ay u dunto, ha carareen ama dagaal sokeeye ha lagu jabsho ee, waxaa hubaal ah in ra'iisul wasaaraha kan xiga uu noqon doono Cali Mahdiga Soomaaliya oo kale. Qodobka labaad, ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu noqon doonaa mid aanan cudud ciidan iyo mid sharciyeed toona lahayn, taasina waxay sababi doontaa in deegaanada ka awood bataan dowladda dhexe, sida Soomaaliyaba maanta ka jirta. Qodobka saddexaad, waxaa halkaasi ka baxaysa ruwaayadda ah xukuumad cusub baa xil ka qaadi doonta madaxweyne deegaan. Xitaa haddii TPLF ay ku fadhiisato kursiga, inkastoo ay taasina dhacaynin, ma awoodayso in madaxweyne deegaan ay xil ka qaado, sababtoo ah cudud ay u adeegsato iyo sharciyad ay u marto midna ma laha, oo waxay u muuqan uun deegaan ka adkaaday dowladdii dhexe. TDF na waa ciidanka militariga dalkaasna waa ciidan deegaan oo la mid ah liyowga Oromada. Sidaas darteedna deegaan uma talin karo deegaan kale, ama si kale haddaan u dhigo, UAC uma talin karto SSDF, SNM, SPM. Waxaa la isweydiin karaa haddaba, haddii TPLF ay caasimadda qabsato, ma laga yaabaa in deegaanada dalka ay xoog ku qabsato? Taasi waa mustaxiil, waayo deegaan walba wuxuu leeyahay cudud ciidan oo nastay, halka TDF ay yihiin waa ciidanka qaranka federaalka Itoobiya ee ciidan daalay oo muddo sanada rafaad xoogan ku soo jiray. Si walba oo TDF ay u awood badan yihiin, haddana uma babaacdhigi karaan 100,000 oo liyooga Oromada, kuwaas oo wax daala aanan qabin, islamarkaana ka caaboon kuwa TDF-ka Itoobiya. Isku soo duubo, ciidanka qaranka Itoobiya waa uu dumay. Xukuumad sharci ah tan Abiy Axmed inay u dambayso ayay u badan tahay. Haddii labadaasi ay qadka ka baxaan, waxa xiga waa deegaano midka kale midda kale awood isbidaya oo kala dana gaar ah, oo midka kale aan midka kale qasbi karayn. Halkaasina badbaadada keliya ee ka jirta waa in saamileyda siyaasadda Itoobiya ay wada hadlaan. Waxa wadahadalkaasi isku keeni karayana waa beesha caalamka oo keliya, oo sidaan horey u soo sheegnay cid dalkaasi Itoobiya u sarraysa oo wax muquunin karta ma jirayso. Haddii Abiy Axmed dabadii wadahadal ay dhacaan, saamilayda ugu awoodda badan ee miiska fadhiisanaysa waa madaxda deegaanada hadda iyo TPLF oo lagu qurxiyey xoogaga mucaaradka oo aan awood badan lahayn. Dhanka kale, haddii uun si uun heshiis uu dhaco oo si uun Abiy Axmed iyo TPLF isku fahmaan, kolkaasi dalkaasi Itoobiya waa uu sii wada socon karaa, xasilooni bilow ahna waa laga dareemi karaa dhammaan deegaanada dalka marka laga reebo kan Amxaarada. Markaan ay suurtagal tahay in siyaasiyiinta iyo saraakiil badan xilka laga qaado ama xabsi loo taxaababa. Haddii Abiy Axmed uu meel uun uu hiil ka helo, waxa uu jebin doonaa TPLF iyo cid walba oo caqabad ku ah damciisa siyaasadeed, waxayna cawadoodu ay noqon doontaa Amxaarada kibirka badan. Dalka Itoobiya waxaa ka hana qaadi doonaa nidaam dictator ah, dowlad dhexe oo dhaqanka kibirka iyo faanka Amxaarada astaan u tahay ayaa hoggaan u qaban doona dalkaasi Itoobiya. Intaas oo suurtagal ah ayaa hadda ii muuqata aniga, saadaashayduna waa gundhig ay xaqiiqooyin ay ku jiraan. Haddii aanan ahayn xaqiiqooyin jira, saadaasha oo dhan waa ka kac: ciidanka qaranka oo dumay, ciidanka deegaanada oo dhisan, iyo TPLF oo mar daalan marna dhaawacan oo soo kabasho u baahan. Kolkaas haddii Abiy Axmed uu dhaco, deegaanada hadda jira uunbaa dalka u awood badnaan doonaa. Addis Ababana waxay la mid noqon doontaa Muqdishadii ay shalay dhibka geliyeen oo kale. Haddii Abiy Axmedna uu guulaystana, Amxaaro waa ay guulaysatay. Haddii Abiy iyo TPLF ay heshiiyaanna, Amxaaro way u dhammaatay, Oromo iyo Tigreyna way u dhacatay.